Waa idin salaamaya ikhwaanii wa akhawaatii. Dadku markii ay kibraan oo nicmada Ilaahay siiya gara waayaan oo wanaagga ay ku jiraan gara waayaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa kuwooda ugu xun oo ugu liita. Maanta waxaan arkayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yimid diyaarad ingeyr ah oo diyaaradaha qaaliga ah oo diyaaradaha Concorde-ka loo yaqaana oo ugu qaalisan adduunka uguna dheereeya, ka soo kiraystay Maraykan. Talow meeqa ayaa ku kacday, meeqa malyan ma garanayo. Waa nin keliya oo qof shakhsi ah. Waxaa jira diyaarada oo caalamiya jira oo uu ka kiraysan karo meelaha ugu macnaha business classka, meelaha ugu fiican. Saasay tahay dalkanagu gaajo, dadkanagu macnaha gaajay la yaalaan, dowlad la'aanay la yaalaan, waxay la yaalaan caafimaad darro, waxay la yaalaan silac, waddo xumo, waxay la yaalaan wasaq, waxay la yaalaan amni darro, waxay la yaalaan dowlad la'aan, barakicin, burbur, qaab darro iyo foolxumay meelaha la yaalaan. Qaaraa xabsiyada ku xiran oo adduunyadan xabsiyada ku jira meel kasta waa ka buuxaan. Lacagtaas oo hadda uu asagu Maraykan uga yimid oo diyaaraddaas uu ku soo kiraystay, hadduusan asaguba lahaynba, 10 flight ka badan ayaa lagu soo daldali karaa dad xabsiyada ku jira meelahaas, ama intaasoo kun oo qoys, boqolaal kun oo qoys ayaa lagu masruufi karaa maanta oo ay dabka u shidi kartaa. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu lacag intaas ku qarash gareeyo, inuu intaasoo 50 qof ka badan horena u kaxaystay, asagoo keligiis keligiis uu ka soo noqday, oo sidaas maaragtay tamashlayn ugu jiro, oo asagii dadkiisiina saa ay yihiin. Dal faqri ah oo tuugsanaya dowlad, macnaa dal faqri maaha, laakiin dowlad faqri iska dhigaysa, maadaama dee musuq iyo takrifal iyo jeeb aruurs iyo lacag. Xasan Sheekh waa taajir, nimanka hadda adduunka ugu taajir inta la og yahay, 10-ka qof oo Afrika ugu taajirsanuu ku jiraa, waa inta la og yahay. Intaan la ogeyn oo meelaha ku qarsanna ka badan. Waxaa laga yaabaa inuu lambar 1 galo haduusaba adduunka uu ka qayb gelin. Marka waxaas inay idinku dhacaan oo sidaas laydinkaga dul macaasho oo saas silicaad ugu jirtaan oo macnaha dalkiinni waxaa lagu leeyahay dayax gacmeedaan ridaynaa, dayax gacmeed ayaa dalka laga, dayax gacmeed dalkanaga laga rido, muxuu annaga faa'iido noo leeyahay? Ma annagaa iska leh? Ma annagaa qarash garaysanay? Ma annagaa dhisayna? Ma magaca annagu ku socdaa? Ma annagaa leh? Ma annagaa ka faa'iidayna? Waxyaalahanse la ridaayo inta cimilada iyo dhulka iyo bey'ada iyo xoolaha iyo hawadanada u wasaqaynaya, waxyaalahan la ridaayo dhibaatada ay u keenayaan dalkanaga ma la ogyahay? Dalkanaga ka ridaayo macnaha waxyaalahaas ayagu kooda maa ka ritaan? Macnaheedu waxaa waaye iska fogeyn, waa iska fogeyn. Meel kasta lagu baroobaysto ayaan noqonnay, hubka lagu baroobaysto, wax kasta lagu baroobaysto. Oo ogteen hadda ka hor madaxweyne Soomaaliyeed kole waa dhintay, Allah u naxariistee, dembigiisa Allaha dhaafay, waxuu galay ayaa niman maafiya oo Yurubtaas iyo meelaha Talyaaniga wuxuu ka soo kaxaystay, wuxuu ka soo kiraystay oo lacag laga siiyey dhowr malyana in sunta wax gumaadda oo warshadaha ka soo harta nuclearka khatarta dalkanaga lagu aaso. Waa wax la yaqaanoo caana oo maxkamad marto ilaa hadda adduunka caana. Qofkii raba og, haddaadan ogeyn ama waagaas aadan waxba ogeyn ama aadan waxba la socon, baar Suntii lagu duugay Soomaaliya, badda Soomaaliya. Haata soo caarido haamankii maalin la arkay ay soo caariyaan. Macnaha waxaad lahaydeen dowlad hawadeeda iyo dhulkeeda iyo cirkeeda iyo wax walba. Ma idan la tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay soo saari karin shidaal iyo adduun iyo wax? Way soo saari karta, awoodna waa u laheed, heshiisyana waa geli karta, wayna fulin karta. Laakiin khiyaano iyo wax istabamarin iyo waxaa loola yimid iyo magaciisii dalkana xorayn ayuu ku jiray, oo in dalka dhan la xoreeyo ayay ujeeddadu ugu weyn ahayd. Laakiin dabadhilif, dib u socod, macnaha dabaqoodhi, waxa iska daba wareegaya maanta idiin taliya ayaa lugta uga marnaay, oo Tigrey iyo Amxaaro iyo Etoobiyaan iyo ajnebi iyo wax daran oo dhan u soo holaalayay oo dalkan hor taagnay inaysan dowlad iyo horumar aysan gaarin, si Carabaha iyo Imaaraadku ay u dhistaan waxooda. Mar walba dalkan dad nuucaasa oo munaafiqiina oo hadba dhinac, hadba midab yeelanaya ayaa markii dowlad aan noqonana hor taagan. Maanta ayagu markay idan maamulayaanna waxaa waaye sidaan u dayacan tihiin oo wixii raba laydinka fulansanaya, oo diyaarado iyo waxaa macnaha laydinku dul maraya, oo saas macnaha laydin kor marinaya, wax laydin yasaya, ajnabigu oo idinka maaragtay, ajnabigu oo idinka sharaf iyo xuquuq badan yahay. Sidaa darteed marka dadku markay gara waayaan nicmada Ilaahay siiyo, oo ay garan waayaan qofka u roon oo qofka u danta ay gara waayaan, oo ka shaqaynaya midnimadooda, oo ka shaqaynaya dowladnimadooda, oo ciidamada dhisaaya, oo jidadka dhisaaya, oo waddada dhisaaya, oo meel kasta dayactiraya, oo horumar geyrinsinaya, macnaha ma u jeedaan, ma garanayaan. Waxa ay waxaan nahaa dad indhasarcaad ku macnaha lagu riday oon waxba aan fahmayn. Waxaa lagu leeyahay waxaan dhisaynaa hebelka. 4 sano waxaa laydinku soo hayay waxaan furaynaa, waxaan dhisaynaa, waxaan samaynaynaa. Maxaad samayne? Waqtiga hadda wuu kaa dhammaaday. Wax hadda aad samayn karto ma jirto. Been iyo buhbah iyo iska dhadhicin hadal annagu ma nihin. Hadal qof wax hadal looma baahna. Hadal iyo waxbaan qabana, wax tus dadka. Haddaad hadal iska daaye, eelaboorkii la idiin dayactirayoo Xamar ayaa saa arkay ah, wax kale iska daaye, asaga maa dhistaan, asaga maa dhistaan, maa dayactirtaan, maa waddooyinu samaysaan, maadee jidka maad ka xaaqdaan qashinka Xamar keliya, macnaha magaalada ma sifaysaan keliya iska daa. Waxaa lagu leeyahay magaalada way dhisantay, way dhis magaalada dadaa dhistay. Aniga haddaan ganacsado oon dabaq dheer aan dhisto, ma dowladaa dhistay? Dabaqa waa la dhisaa waa, laakiin hoostiisa waa qashin. Dowladdii adeegeedii ayaa loo baahanya. Lacagtan dadka laga daldalayo oo laga aruurinayo, waxaa loo baahan yahay in qashinka la xaaqo. Maalin la arkay inta hoteel la kiraysto, xaflad la dhigo, waxbaa la fura, waxbaa la xidha, maxay taraysaa? Waxa waaye Soomaali iyo dadkanaga Soomaaliyeed waxaan waa wax munaasabkooda ah in madaxa looga istaago, in la dilo, dalkooda lagu kor tamashleeyo, gaajo xataa maaragtay laga danaysto, laga tahriibsado. Oo hadda dowladdii iyadoo ay tahay dadka midda dadka u qaada dabadaha sharci darrada, inaasaan ku jirtaan, gaajo aad ku jirtaan, ood qaylo ku jirtaan, ood meelaha aad daadsanaataan, kii la yidhaa war waxaan ima qabtaanna oo ka mudaharaadana saas dhulka loogu jiido, dumarkii la jiidaayo, odayaashii la jiidaayo, qof kasta la jiidaayo. War waxaan ma fiicna haddaad tidhaahdo, war waxaana iska saxna haddaad tidhaahdo, la iska kaa garaacayo. Dowlad gaani maxay tahay waxaas? Maxayse idinla tahay haddii maanta Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay awood ay yeeshaan oo madaxa idinkaga istaagaan? Waxaad maraysaan digtatoriyo iyo keligitalnimo iyo ciqaabtii ugu darneedaad maraysaan. Inkastay Soomaaliya iska soconayna ogeyn, dadkaanu maray iska qarxi doonaan, laakiin waxaa idan haysata waa maafiyo. Waxaa idan haysta maafiyo weeye. Meeshan tareen baa qaylinaya.
Waxaad garata maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimaa loo baahan yahay, dhismaa loo baahan yahay, horumaraa loo baahan yahay. Ma ahan macnaha waxaa waxbaan dhisaynaa, waxbaa imaanaya, been iyo magaciisi looma baahna. Marka walaal, wax annaga aan mutays, wax aan annaga wax nagu habboon aan mutaysannay ayaa nala marinaya, waxaan mutaysanay ayaa nala marinaya. Waa idin salaamay.